Wafdi ballaadhan oo kasoo kici timid dowla deegaanka Soomaalida oo iskugu jira wasiiro, barasaabo, maayiriyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Goroyacawl, kuwaasi oo soo gaadhay gudaha magaalada Boorama. Ujeedka socdaalkoodani ayaa salka ku haya sidii loo xoojin lahaa arrimaha nabadgelyada iyo iskaashiga labada dhinac, horumarka labada dhinac ee Boorama iyo Jigjiga. Intaasi kadib waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada, waxaana qada sharaf ku maamuusay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, taliyaha qaybta gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey socdaalkowga iyo muhiimadda uu daaran yahay mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Maanta waxaan soo gaadhnay oo kulan shaqo aan u soo gaadhnay gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorama. Waxaan aad uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee maayarka magaalada iyo badhasaabka gobolka ay noo soo dhoweeyeen. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinkan gobolka Faafan, socdaalka iyagan oo kulley socdaal shaqo ahaa oo halkan aan kulamo kala duwan la yeelanayno maamulada gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka xuduudka la wadaaga gobolka Faafan. Kulley hadda waxaan kusoo koobayaa warbixintannada mahadcelin sida wanaagsan ee lanoo soo dhoweeyey. Waxaan dareemaynaa inaan magaaladayadii nimid, inaan gobolkanagii nimid. Maasha Allah, aad baan ugu hambalyaynayaa hay-adaha kala duwan ee amniga, maamulada gobolka, degmooyinka, duqa magaalada, dhammaan aad baad u mahadsantihiin. Kolley kulamaan yeelan doonna haddii Ilaahay idhaa, markaasaynu wixii halkaa aynu ka wada hadalna aynu gadaal ka soo sheegi doonnaa, insha Allah.
Intaasi kadib waxaa iyaguna geestooda mikrofoonka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, iyagoona soo dhoweeyey wafdiga, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayey Cabdisalaan Yuusuf Maxamuud, wasiirka maalgashiga, qurbajoogga iyo maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiir, adiga wafdigaagu waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka Awdal, waa gobolkiinnii. Xariiq yarun baa inoo dhaxaysa, waa nin guriguu leeya ka soo baxo gurigiisa, nin laba xaas loo kalumaad iska noqonaysaa markaad halkan tagtay, markaad halkaa timaado. Waa nin gurigu leeyana ka baxay, gurigu leeyana tegey. Dhowaana naba Jigjigaanu joognay, si wanaagsanna waana lagu soo dhoweeyey. Anana waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada. Kolley kulamadeennu joogtay noqonayaan, howlaha nabadgelyada iyo horumarkaba inaynu mar walba ka wada shaqayno, maadaama aynu isku dad u nahay, ayaa loo baahan yahay. Qacmo furan baan leenahay ku soo dhowaada. Haddii aan la idhaa kolley waa nala joogaysaan maanta, shirarkeena iyo go'aamadeenna dib baynu ka soo sheegi doonaa. Waxaanu idin leenahay ku soo dhoweyna gobolkii Awdal, magaaladii madaxdiinnii labaad, idinkoo ka yimi magaala madaxdiinnii koowaad.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka xiga waxaanan ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan oo nooga yimi dowlad deegaanka Soomaalida oo ay hoggaaminayaan wasiir Cabdisalaan Yuusuf oo ah wasiirka maalgashiga iyo maaliyadda iyo qurba joogta, Cabdiweli, saraakiisha amniga, maamulka heer degmo iyo heer gobol, badhasaabka Jigjiga. Maadaama safarkiina uu ku soo beegmay xilli dambe, waxoogaa dib u dhacay, shirarka iyo ajandaha iyo qorshayaasha laga hadlayo dib baynu u dhiganaynaayo berri ayaan u ballamaynaa haddii la idhaahdo. Laakiin iminka waxa weeyaan halkan waxaan ku daahfuraynaa ama aan ka bayaaminaynaa in dalkiinnii aad ku soo dhowaateen, dalkiinnii labaad aad ku soo dhowaateen. Dadka Itoobiya jooga iyo dadka halkan jooga Somaliland inay isku mid yihiin.
Cabdiqaadir Maxamed Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.